Bismi illaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sekin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamnin. Waqt salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Waayahay, qof baa wuxuu ii soo qoray: "War Cimraan, gabadha sowtii la qabay muxuu yahay ninka kale oo wata oo ay ilmaha u wadaa?" Macnaha ahey, haa, gabadhu waagii la xirxirayey nin baa lagu khasbay, waatayse carartay. Muddo kadib, 10 sano kadib iyo wax ka badan bay guursatay. Marka iyada oo markaabaa nin guursaday, laakiin odaygu kamaba dambeynba odaygii qabay, wax mehera kuma xirnay. Ninkii hadduu dhinto hadde halkaasuu meherkaas ku dhammaaday, because iyada horta maba ogeynba in, ma garanaysaa, ay markay timi baadiyaha bay ogaatay inuu odaygii dhintay, laakiin inta ka horreysa ma ogeyn. Iyaduse gabadhii baa weydiin jirtay, waxay dhihi jirtay: "Odagaan arkaya indho noolaanaya maba lahaynba." Hadda haddaan xataa iyadu badanaa waxay dhihi jirtay: "Haddaan ku noqdo odaygii dhimay baan u malaynayaa." Macnaha qofku soo wuxuu iska dhaadhiciyey ma jirin. Sheeko noocaasaa jirta gabadhu iska dhaadhicisay. Laakiin aynu barnaamijkeenna galle. Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak. Waa ilaaweybe, waaba ilaawo, sheekadii waa iska dhexda baash welileyntanoo kale. Ciid mubaarak. Maanta caawa, berri baa ciida dee. Allah, berri caawa waa ciid, berri waa ciid. Alxamdulilah, maasha Allah, Ilaahay baa caafimaad qab iyo cimri inagu gaarsiiyey. Sannado badan oo soo socdana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kuwa ka faa'iidaystay inuu Ilaahay inaga dhigo, cimrigana inoo dheereeyo kulligeenba. Waxay inoo maraysay sheekadeennii gabadhii oo Xamar tagtay, qanjaafulaha ka xirnaan jirtay. Qanjaaful qofka aan aqoon intaa horaa la yidhaahdaa, ma garanaysa? Intaa horaa qanjaaful la yidhaahdaa, oo ama cagaha ha ahaate ama lugaha ahaate, qanjaaful baa la yidhahdaa. Gabadhii marka jinjimaha sidatay oo qanjaafulaha ka xirnaan jirtay, waagii laga xiray yaa tagtay oo markaa ninkeedii ciyaalkeedii la socota, walaalsheed wadda, ma garanaysa, carruur wadata. Magaaladii Muqdisho ahayd bay tagtay iyadu, ninkeediina waa la socdaa. Gabadhii waa warbixis, waxay tiri: "Walaalle, gurigaagii baan soo arkay oo dhisan, adeerkaa dhimay." Wabaa way iska oyday. Adduunka iyadu waxay ugu jeclayd adeerkaas. Okay, iyadu marka tani ciyaal bay wadataa, laakiin ta kale ciyaal ma haysato. Sababtuna wax kale maahee, xariifkii waa tuu tegey oo jaamacad aaday. Saburaasadkiisa waa helaa, ma maqli jirti, waa saburaysaa. Ninkii waa yimi. Markuu saa u yimi, haw, isla markiiba dowladdu waxay u magacowday, laa ilaaha illa Allah, xil baasaa loogu magacaabay, Bangiga Soomaaliya loo magacaabay. Dhac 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 dhac, waa la dalacsiiyey. Gabadhan qanjaafulaha ka xirnaan jirtay ama jinjimaha lahaan jirtay, waagii odayga waxay ku tiri: "Ma ogeydeen nin wasiira baa qabaa?" Waa iska tiri, iyada kama dhabahayn. Ninkii wasiir baa laga dhigay. Almuhim, dadkii wuxuu noqday siyaasad, wasiir buu noqday. Xoogaa buu wasiir ahaa. Gabadhii waxay u dhashay ilaa iyo saddex ciyaalay dhashay, iyadoo markaas ilmihii saddexaad haysata, oo waxaan midaysan yahay laga hubiye, iyadoo haysata ilmihii saddexaad yaa ninkii xoogaa laga shakiyey. Waa tii dadku carcarareen, moogta. SSDF waatay baxday, SNM waatay baxday, USC waatay baxday, qurumahaas waatay baxeen. Balaayadii dalka burburiyey waa bele eh, anuu belaha u aqaanaa, igu qaata. Qaarkiin waa xanaaqaysaan, waa ogahay, laakiin fidmo loo soo diray bay ahayd inay Soomaaliya la haraan. Kuwaasaa baxay. Marka qolyahaas waa la xiray odaygii, dhab waa la soo qabtay. Kaalay baa la yidhi: "Oryaa najis yahow hiriiryahali adigu uun Maxamed Siyaad Barre nin wuxuu ahaa," baa la yidhi, bala ahe. Niman baa yidhi: "War xariifkaasi qolyahaasu ka mid yahayo." Almuhim, maalmo markuu xirnaa kooban waa la soo daayey, waxa waa lagu waayey, laakiin wasiirnimadii waa uu ka tegey. Ninkii ilmihiisii, xaaskiisii iyo gabadhiisu dee gabar hanti leh oo dhaqaale haysatay ahaydee, tuuladii iyo magaaladii iyo midnana kuma soo noqon, laakiin xaaladdu un waa Bariga Dhexe, iyadu meesheedii bay iska joogtaa.
Ninkii waa kan bajaqin buu galay oo xabsi baa, inkastuusan wax badan ku jirin, laakiin xilkii iyo wixii baa xoogaa laga daayey. Wuxuu galay inuu caruurtiisa siduu ugala bixi lahaa meeshan. Ciyaalka, gabadhii ilmo afraad bay dhashay, iyadoo ilmihii afraad haysataa buu xajka xaggiisa buu u farsameeyey. Ciyaalkiina kama tegi kara adigu uun qaab noocaasa waa kaxeeyey. Marka waxaa la yidhi markuu tegey cumro tegey oo uu xagga tegey, Maxamed Siyaad Barre isla markii waa ka war helay ninkii hebelhaa waa baxay, inuusan wax lug a barnaamijka kula hayna wuu ogaaday. Isagoo maqan baa la magacaabay marka, oo waxaa loo magacaabay wasiir. Waa nin saa dhegta ugu haya ee isla markiiba hebel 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 oo loo magacaabay wasiirka nooca iyo noocaasa, sheekadii buu arkay, maqlay. Wuxuu rabay inuu reerkiisa la baxo, isaguna halkaa wuxuu is yiri haddiiba bera dhacayso oo dee ninka in Siyaad Barre ahi dadka hadduu doono waa dilayaa, oo dee xukunku waa shaydaan, waa ibliis, moogtahay, ninkaas dadka waa dilayaaye, wasiirkiina wuu rabaa inuu ahaado. Laba mid iska joogo oo meeshaada oo markaa wuxuu rabay inuu baxo, ciyaalku halkaa ha joogaan, layn kale iyo Yurub iyo meelaha uga sii raadso, adiguna noqo. Gabadhii buu la hadlay, wuxuu yidhi walaalay hal ma kuu sheegaa? Bismillah, raalli ahaada. Gabadhii wuxuu ku yidhi walaalay hal ma kuu sheegaa? Meeshan waa idinka saarayaa, dabadda kaleana idinsii saarayaa, jooga, anigu waa noqonayaa. Qaab farsamaysan bal wixii aan kala kulmo Maxamed Siyaad Barre, haddii aniga ay noqoto inuu ninkaas ila dagaalo, kolba dee anigu dagaal kulama jirin, reerkaasaa ka soo jeedaa buu igula dagaalamaya. Marka aad buu wuxuu u ahaa dadka nin waxbartayna wuu ahaa, nin dhowr jeer ay kulmeen oo si fiican nin dhalinyaro ah oo active ah oo wadaniyaddu ku weyn tahayna wuu ahaa. Maxamed Siyaad Barre wuu arkay waxa geli weyday ninkaasaa wuxuu yahay nimankii dowladda ka soo horjeeday iyo xoogaa waa ka dhaadhici weyday. Waa sababta kaliftay inuusan ku gaarin asbuuc, macnaha xabsiga inuusan ku gaarin ee isla markiiba laga soo daayo, laakiin xilkii keliya laga qaaday. Ilaa iyo 9 maalmood buu wuxuu ahaa wasiir bannaanka jooga. Bannaanka isagoo joogaa la magacaabay. Kadib isagii baa noqday, ilmihii waa uu ka tegey. Xagga markuu tegey shaqadiisi waa lagu wareejiyey oo cid la hadashay iyo nin baawar lebuba noqdayba, oo wasiirada kale ay is yidhaahdaanba war ninkan Maxamed Siyaad Barre si aan caadi ahayn buu u aaminsan yahay, Allahu naxariista, si aan caadi ahayn buu u aaminsan yahay iyo sheeko noocaas. Ninkan isagu isma dhigan, xaaskiisii iyo ilmihiisi waa soo ceshay, waa keenay, kadibna dalku ka saaray si toos ah buu gabadhii iyo ilmaheedii iyo isagiiba inta israaceen oo dalka ka baxeen buu carruurtii ka yimi. Xoogaa marka gabadhaa xanuunsanayd, xanuunkeedii buu la kaashaday ilmihii iyo iyadii iyo wixiiba, oo markii uu kaxaynayay xataa hadafkiisu waa ahaa inuu ilmaha dalka kala baxo, laakiin ulajeedkiisa ugu weyn kaasuu ahaa, laakiin inuu daaweeyena lambaro oo iyaduna waxay ahayd lambar 2 oo qaab xanuun waa ku kiciyey xanuunkii khalaas. Kadib gabadhii ilmaheedii waa la tagtay, Yurubteeda gashay. Marka khalaas caadi bay si toos ah Ingiriiska bay iska dhiibtay, ilmaheediina waa wadataa. Marka waxay wadataa 4 ciyaal ah iyo mid uurka ugu jira. Kiibay ku dhashay, sharcigeedii baa la siiyey, Ingiriiskay joogtaa. Marka xariifkii isaguna xilkii buu isaga tegey, isna waa ka daba yimi. Xilka cidi kama cayrin, cid la dirirtay ma jirin, Laakiin xilligii dowladdu ay markaas dee waxay ahayd xaaladdu ay dhacda ahayd, isagiina waa soo baxay, toos waa isdhiibay, reerkiisii buu la midoobay. Muddaa la joogay, xaaladdii okay bay noqotay, dalkii baa burburay, khasaaraa dhacay, bel oo dhan baa dhacday iyaga, laakiin xaaladooda okay bay u tahay. Ciyaal kale, laba kale gabadhii sii dhashay, toddoba adiga adigu toddoba ciyaalay dhashay, maasha Allah. Iyagii marka way iska joogaan, gabadhii iyo ciyaalkeedii iyo wixii o dhan waa dad maaragtay British bay noqdeen. Jawigii isbedel, muddaa la joogaa. Marka waa kuwan dowladaha la asaasay. Somaliland baa la asaasay muddo ka yar, muddo kadib Puntland baa la asaasay, waxbaa la asaasaya. Ninkii deegaankii buu yimi. Haddaba dhacdada meeshii taallaa waxay tahay, gabadhan ninka ay is arkayaan oo is shukaansanayaan oo ay isjeclaanayaan oo sheekadoodu tahay dhacdhacda oo guursanaya oo ubadka ay u dhalayso, markay ciyaalka markii uu soo laabtay oo uu yimi oo xaaladdu bay waxay ogaatayba wiilkaani Xamar buu ku dhashay, isagaan laftigiisa baa Xamar aabbihii ku dhalay, laakiin iyadii isagu waa isku reer, macnaha isku deegaan bay ka yimaadeen. Isku reer caadiya ma aha oo hal reer kama soo wada jeedaan, laakiin waa isku deegaan. Qabiilkaa guud dhakadaa waa wada yihiin, laakiin waa isku deegaan. Magaaladan ka soo jeeda, isaguna isku magaalay ka soo jeedaan. Berigaa marka hore ninkaana nin dhalinyaro ana wuu ahaa, nin firfircoon buu ahaa, nin waxbartay buu ahaa, nin e darajada ee degan buu ahaa oo 100% dadka ugu activesan Soomaaliya oo dhan berigaas. Waxaa la yidhi wuxuu galay one, jaamacaddana wuxuu u galay one. Waa sababta uu loogu diray dibadda. Collegekiibuu u galay, adigu uun dhowr qaybood buu one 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 geli jiray. Almuhim, ninkaas waa sababta uu ku helay wax walba uu ku helay, wasiirka laga dhigay. Laakiin waa nin dhalinyaro ah, ragga uu la shaqaynaya odayaal waayo soo jireen ah, waa mishiin. Marka waa ka wada yaryahay iyagoo dhan, ilmahoodaa laga yaaba inay dhali kareen, laakiin nin wuxuu ahaa active ah. Almuhim, wuxuu noqday dadkii wax ka asaasay Puntland, Somaliland, kaa doontid dheh, kaa jeceshaa adigu qaado, dadka wax ka asaasay buu ahaa oo warkooda la dhegeysanayay, oo waagii horena dowladdii Soomaaliyana wax ka noqday oo wasiir ahaa la yaqaan weliba, oo ragga qaarkood, raggii dee baxay waa kuwa yidhaahda, qaarkoodna yidhahda mujaahidiin baa nahay, kuwana magaranaysa, kuwan halkaa isu haysta inay dadka dhulka ka xigaane moogta. Hadda dhulka iyagaa baaba'shay. Dalka Soomaaliya oo jira oo maanta sidaa Yurubta nabadda loogu nool yahay loogaga noolaan lahaa, dadkii burburiyey weye. Waxayna isu haystaan inay iyagu wax u qabteen dhulka. Waxaa laga yaaba qaar idinka mid inaad tidhaahdaan, Maxamed Siyaad Barre laga xoreey? Maxamed Siyaad Barre maxaa laga xoreey? Xilligii Maxamed Siyaad Barre laga xoreynayay dhulku wuxuu ahaa nabad. Waxaa jirtay waa qofkii siyaasadda ka hor yimaaday anuu ka hadli maayo, laakiin sideedaba nabad baa jirtay, geel lama kala dhacayn, laysma leynayn. De intii dowladdu caadiga ahayd caafimaad bay dadku haysteen, cusbitaal lacag la iska qaadaye ma jirin, hooyo dhibaataysan oo daawo laga qaadaye ma jirin, waxbarashadu dugsi hoose ilaa jaamacad bilaash bay ahayd. Maanta marka adiga hadda i daawanaya oo ku qanacsan in uu hadda fiican tahay Puntland, hadda inay fiican tahay Somaliland, hadda inay fiican tahay Koonfur Galbeed, Galmudug, adigu un Jubbaland, Koonfur kaa doontid soo qaad, Muqdisho inay hadda fiican tahay, ilmahaaga bilba waxaa ka bixisaa iskuulka, waa hadduu dhintaa lagaa qaadayaa lacag talaagada, waa cashuuran yahay, qabriga cashuuran, iska daa meel kale. Waa ku qanacsanta. Qalbila'aanta ina haysatay ka mid tahay, ma og tahay? Waxbarasho free ah, caafimaad free ah baynu haysanay, laakiin tan aan ku qanacsanay waayo. Si kasta ha ahaatee, dadka qaar way, dadka dhan maaha, dadka qaar ila midii way jiraan oo aan ku qanacsanayn oo jeclaan lahaa in dalkeennu maanta horumar uu gaari lahaa, laakiin insha Allah waa iska gaari doonaa, dhib ma laha, waa laga bixi doonaa waxayna haysteen.
Si kasta ha ahaatee, ninkii wuxuu noqday dadkii u soo dib u soo noqday, asaaska lahaa, ka qayb galay, madax buu noqday. Gabadhu Ingiriiska iska jirtaa, ilmaheedii bay korsatay, waa u waaweynaadeen. Odaygii wuxuu noqday dadkii galay dowladda oo ah saaxiibka waxaa ka amar qaata guruub dhan, tolkiisoo dhan baa jooga. Waa dambe oo hadda dee 2005-tii oo jawgii kala degan yahay bay gabadhii timi, ilmaheediina waa wadataa. Ku darso marka, gabadhaasi waxay qabatay baa idiin sheegaya intaysan dalka imaan. Qofka bini'aadanka ah oo abaalka loo galo labuu u qaybsan yahay. Qofna abaalka loo galo buu yaqaanaa oo waa abaal gudaa, qofna abaalka ma yaqaan. Gabadhaasi geed dheer iyo geed gaaban waxay u kortay gabadhii qanjaafulaha ka xirnaan jirtay oo saaxiibadeeda ahayd inay horta hesho. Gabadhaasi ilmaheedii waa la soo baxday, waa soo tagtay. Gabadhaasi waxay ka dhacday America, Maraykan bay gashay iyo ilmaheedii. Taa way heshay. Magaaladii bay dadkii ka yimi raadisay, waa la soo helay. London baa markaa waxaa la degan qolyihii abtiyaasha ahaa oo from baadiye, kuwii baadiyaha weliba qaybay dhaleen magaaladay degan yihiin, isma salaamaan, laakiin dad kalaa jooga oo magaaladii ah. Yay goobi jirtay mataqaan? Odaygii adeerkeed ahaa oo hooyadeed la ooyi jiray oo iyada jeclaa, gabar iyo wiil buu ka tegey. Gabadhii iyo wiilkii bay raadinaysaa. Gabadhii magaaladii baa lagu qabaa, cirkaa iyo caadaasay maraysaa. Iyadu weliba waa gabar dhaqan oo suuquley intay noqotay, dumarka maaragtay qararafta ah oo baabuurta candhamiilayaasha ah leh bay gabadhii noqotay. Aabaheed miskiinkii ahaan jiray. Iyadu waxay leedahay dhowr baabuur oo kuwa cagabadanta loo yaqaan ama candhamiilaha bay leedahay, oo dhowr baabuur qudaarta u soo degta. Laandheere bannaan degay wey gabadhii. Wiilkii waagii waa tuu Xamar aaday, xaggaa iyo Sambiya iyo meelahaasuu tegey. Waa tuu qaxi baa ula cararay, Sambiyuu tegey, waa soo laabtay, Nairobi buu yimi. Calaayi kulli xaal, ciyaaluu dhalay baa jooga oo islaantaani ay korisay baa jooga. Gabadhii warkoodii bay heshay, gabadhii bay telefoonkeedii heshay. Dee liilalowdaa bilaabatay, heblaayo, abaayo. Gabadhii layn bay waxay u gaday wiilkii ay odaygu uu dhalay, macnaha wiilkii odaygu uu dhalay, wiil uu dhalay oo gabadhu haysay bay layn u gaday. Ingiriisku yimi wiilkii, waxay u tahay eedo, walaalkeedaa dhalay, macnaha odaygii adeerkeed ahaa wiilkiisii baa dhalay. Wiilkaas waa keentay. Gabadhii kale, maadaama iyada carruurteeda wiil ugu weynaa, gabadhii walaasheed ahayd oo iyaduna dee candhamiilayaasha gabadhan aan sheegayo, bay iyadana waxay ku tiri gabadheedii, gabar yaroo ka waalatay oo qalbi ka dhoof, buufis uu ku dhacay, qalbi ka dhoof ah, bay u sheegtay oo tiri taasaan ka baqaaya waka inay waalato. Marka tahriibkan iyo hadda carcararkaani ma jirine, waxaa jiray dad buufis ku dhaco, buufis baa ku dhacay baa lagu oranaya qofka. Sheekada buufis waxaa loo yaqaanay qof dibadda ku waashay, buufiskaasaa jiray. Sheekadii buufiska ahayd baa gabadha haysaba baa igaga dhacday bay tiri, ka bax bay tiri, Itoobiya keen. Wiilkeedii baa yimi, wiilkii gabadhu arkay, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. Iyo cunugu waa iska say, wallaahi Soomaaliyaba ha ku dhasho, xoogaa ha ku koro, waa nin weyn, laakiin xaas ma leh. Hooyo inta tagtid adugu de waa iska taqaanaa, ma rabo inaan barnaamijka ka hadlo si hoose u galo, laakiin waa inuu Itoobiya yimaada, gabadha iyo ma garanaysaa howlaha looga baahan yahay, kadibna waa inuu noqdaa.
Gabadhii markuu arkay, waxaaba moodaa gabadha biyadda habeensaa loo geliyo laga saaray. Xariifkan qalbigii baaba ka raacay gabadha. Gabadha qurux badana, hooyadiisu la soo hadlay. Wuxuu yidhi, hooyo, hee, gabadha habreer heblaay dhashay waa is aragnay, waa kulanay, waa gabar aad u qurux badan. Haye, waa qurux badan tahay. War ma rabtaa bay tiri, waryaa ka bax waxaas, gabadha ma rabtaa? Wuxuu yidhi, dee inaan la hadlo weye. Islaantii bay la hadashay, iyadaa ka hormartay, isagu waa ka baqbaqaya oo ka xishoonaya. Guri bay degan tahay, dad baa Soomaaliya iyo qolyo kale iyo iyadu qol bay degan tahay. Qolkeeda waa ugu yimi, waa la sheekaystay, barnaamij bay habaysanayaan. Marka barnaamijka intay habeenay, hotel buu degan yahay isagu. Islaantii xaggay ka wareegtay, islaantii bay la hadashay, waxay tiri, nahaale, wiilkii baaba gabadhii ka dhex baxaya, gabadhu ka waran, amay nin kale iyo jeceshahay? Oo war waxaan waxna jeclaan maysa bay tiri, waa mid doqona bay tiri, cidna ma jecle, buufis baa haya, idhoofi idhoofidaasay ku haysaa. Waxayna aad iyo aad sababtoo ah wiilkii walaalkeed ahaa oo la koray oo isku xaafadda ahaayeen bay islaantaani qaaday oo laynu gaday. Ilaa wiilka, macnaha wiilka aabbihiis waa kan isagu Afrika iyo meelaha wareegayey, ciyaalkiisii uu dhalay gabadhan candhamidlayaasha leh oo walaashiisa baa korinaysa. Wiil marka xaafadda ku koray oo ina abtigeeda oo weyn oo abtigeed dhalay oo nin weyna weeye. Marka xariifkan Ingiriiska ay islaantaana u soo qaaday oo laynka u iibisay saaxiibka, marka gabadhan buufiska wuxuu ugu dhacayba qodobkaasaa ugu muhiimsan oo ugu weyn. Caawataa idin sheegay, dhuuntaa laga yarhaya. Si kasta ha ahaatee, waxay tiri, "Taasi doqon weeye, waxay u sii jeedaa bay tiri, dhoof baa waalay oo wiilkii yaraa bay tiri, kaagama sheekayne, wiilkii yaraayoo hebel ahaa markaan laynka u gaday maalinkaasaa bay tiri miyir ugu dambeysay gabadha, caadiba maaha. Marka ninay shukaansatay waxaasi ma jiraane, dee nin ha noqdo, ha shukaansado, naagtu waa naage hadduu rabo. Iyadiina waa la hadashay, waxay tiri hooyadeed inta la hadashay waxay ku tiri, heblaaye, wiilka may saragteen? Haa. Naniku nin shidan maye. Maamooyinku ma og tahay baaska waxay u dhigaan si yaroo oo halis ah, ma ogtahay? Naniku nin shidan maye, ninku naagna ma leh, hooyadiis waxay ii sheegtay cid ma shukaansado, naag ma rabo, anigu ninkuu qalma maye. Baas bay u dhigtay. Gabadhu uma jeedin wiilka nin qurbaha ka yimi, walaalkeeda asxaan ugu wada layn bay u haysatay. Markaan waxay bilowday fiirin iyo inay ninka bal hooyadeed waatay tiri inay eeg eegto. Inakeen buu yidhi marka waa soo caweynaynaa oo dee waa iska magaranaysa gabar weye. Caweyntii buu waa nine isagu ku dhiiriday inuu la hadlo. Adigu uun way ka ogolaatay sheekadii shukaansigii bay ka ogolaatay. Barnaamijkii baa loo habaynayey. Haddii barnaamijkii loo habaynayey, waxay la hadashay maamadii, isagu hooyadiis baa waxay u tahay miftaax furta oo xirta. Markaa gabadhii malaasha, hooyoy, hooyoy, hotelkii buu joogaa, hooyadiisu la hadlaya, hooyoy, waa gariiraya, waa jeclahay hooyoy gabadha. Markaasay tiri, dee ma ku rabtaa iyadu? Haa, way i rabtaa. Dee meherkan dhab ka dhigaba, dee gabadha caadi u meherso. Dee maxaan ku idhaahdaa? Ii kaadi bay tiri. Nimaan hooyo lahayn baa ilaahay hooyooyinka inta xanuunsan ha caafiyo, inta ay ka dhimateen ilaahay ha u naxariisto, intay u nooshahayna ilaahay ha u daayo. Hooyo waa kaalin muhiim ah. Orod bay istaabatay islaantii, gabadhii walaasheed ahayd bay la hadashay. Naa heblaayo, gabadhii wiilkii waa wada hadleen, way israbaane, aynu isku riixna dee. In laysku turuntureeyay rabaan, laysku dhufto, la yidhaahdo diyaar ma tahay, diyaar ma tahay, haa, ismeersada. Gabadha aabbaheed, war gabadha aabbaheed wuxuu kuu yaqaanaa Walaashay kuuma diidi kara macnaha. Ilaa iyo bilow ilaa iyo dhammaad dee waa hebel waad garanaysid. Ma aanu ilaa fiiri markii uu guursanayey way taqaanay laba gabdhood oo walaala ah oo gurigooda jooga buu taa shukaansaday oo guursaday. Wuu yaqaanaa inay walaasheed tahay. Maantana waaba kiiyoo nin weyna, carruurtiisiina wax loo tarayo oo dee gabadhiisii weeye. Awalna kii kale kaasna kamuu fogeyn, kii hore loo qaaday, kanna waa kan laynka loo wado. War gabadhii dee iyo wiilkii waa isfahmeyne. Islaantii dee ha mehersada buu yidhi, anugu maanaa u diidaya. Odaygii iyo islaamii waa labadoodii oo aan meherkii weli isla dhammaystiran sheekadoodii oo ma kaga dhabaynaa warqado iyo waxbay samaysanayeen, ma kaga dhabaynaa meherka aanba weli is oran oo aysan iyaga si daacada uga soo fulin bay waalidkii soo afjareen. Diyaar. Hooyadiisaa la soo hadlay, gabadhana hooyadeeda la hadashay. Xaaladdu halkaas idiin maraysaa waa ogahay, dee ismehersada aabbana waa ka dhameeyey. Waa isu yimaadeen iyagoo isku qoslaayeen. Hooyo waa ogtahay, aabbo waa ogtahay. Oo almuhim meeshii waxaa ka dhacay aroos, aroos originalia sax ah, aan been ahayn oo run ah oo aan khiyaali ku jirin baa meesha ka dhacay. Waa la is aroostay. Waxay noqotay wiilkii 2 bilood inuu guri inta kiraysto iska dego oo xaaskiisii la dego. Bal horta gabadhii biyaha dahab ahayd iyo isagu inay isarkaan. Gabadhi horey uur ka yeelatay, soo teg gabadhii oo mantagayso xanuunsan oo si ah. Hooyo gabadhii waa xanuunsan tahay. Hooyadiis uu sheegay, war iska daabay tiri, annagaa kuu og hadday xanuunsan tahay, gabadh uur bay yeelatay, ka bax adigu hawshaa, ka soo tag, xanuunkaas waa xanuun loo baahan yahay, maaha xanuun caadiye, orod ka tag bay tiri. Wuu ka soo tegey marka isagoo ka xun dacwaddii iyo hawshii galgalashuu bilaabay. Ninkaan nin ilaa maalinkuu qaan gaaray ilaa markaa shaqaysanayay oo wax walba u aga jiray, waddankana fahansan weeye. Looyar buu qabsaday, dhag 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 dhag, wixii oo dhan dhac waa isugu tooseen. Gabadhii uurkii taangi wey, calooshii baa bannaanka timi. Gabadhii diyaarad ma raaci karto. Fiisadii ogolaanshihii buu helay, fiisadii wixii oo dhan buu helay, diyaaraddii baa diiday. Weliba isagaa yimi, tigid bay goosteen, tigidka waa ka khasaaray. Diyaar calool taambuuga bay meesha la timi oo bannaanka taal, baraf biyo baraf say isugu deldelaysa, qabow, calooshii halkaa maraysa bay timi. Waa la celiyey, nag waa la diiday, isaguna shaquu leeyahy. Waxay noqotay inuu yidhaahdo iska har, diyaaraddii baa diiday, ma og tahay, iyagoo dhanna 2 saac ba u dhiman. Wuxuu yidhi iska noqo, gurigaagii dib ugu noqo, xaggaan wax ka soo dhammaynaya. Xariifkan shuruucda iyo diyaaradda sharciga u yaal isla markiiba wixii buu arkay, wuxuu yidhi iska noqotee, anna waa tegayaan, naga wada khasaarin tigidkuye, iska joog anigu adigu un. Gabadhii way hartay, isagii baa tegey, safaaraddii buu dib ugu laabtay isla markiiba. Dee wixii adigu un dacwadiisii buu dib ugu laabtay oo wixii caddayntii, tigidkii, wax kasta wixii oo dhan buu geeyey. Gabadha uur bay leedahay, waka ilmihii wuxuu ku dhashay wiilkii koowaad Addis buu ugu dhashay. Almuhim muddo yar kadib waa soo baxay, waa yimi. Aabihiis Soomaaliya qas iyo lab ku wadaa. Dhinaca kale haddaan u dhigo, macnaha dadka maamulada ku jira weeye oo wax laga weydiiyo. Guryo waaweyn buu dhistay waka magaaladii, isla magaaladii. Gabadhii waa timi. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa, mataqaana, Soomaalida waxay ku mahmaahdaa ruwaa mahmah maaha, laakiin waa oraah ay yidhaahdaan. Ruwaa baa waxa laga sheegay xoolo naageed haddaan xoolaha ka aqaan ma cuneen. Macnaha xoolaha haddaan ka aqaan xoolo naageed ma cuneen, sababta oo ah hadalhayn iyo waxba kama dhintaan xoolaha dumarku ma dhintaan, laakiin ninka waxaa laga yaabaa intii 100 halaad laga dhaco inuu geel kale inta iska tabsacado oo kuwiisa uu haysta.
Shidana geli mayno, dagaalna geli mayno, Ilaahay baan u daynay. Dumarku waxaa la yidhi dee sabirka iyaguna waa leeyihiin qayb sabra, laakiin sida badan baa laga hadlaya, majority sida badan waxba kama dhintaan. Waagii xeradii waagu uu igaga cunay, ma garanaysa, bay 30 sano ka hor kadib dhihi doontaa. Marka gabadhii waa timi gurigeedii, ma dhinte xalaalay ma dhunto. Bahal weyn oo Ilaahay baa weyne, maqaaxi ah oo caalami ah, dee caalami heer sare, cafeteria leh, adduun leh, la casriyeeyey. Malaha intay waddanka ka maqnaydba maqaaxi bay ahaydba, laakiin markaan la casriyeeyey oo saa u kala sarraysa baa dhinac ka dhisan. Dhinacii kaleetana ilaa bahashu laami bay saarnayd caadi ah, waa laami. Gabadhan waxay meeshan ka maqan tahay ugu yaraan 40 sano wax ku dhow bay ka maqan tahay. Xaaladdu waa uun, waa Ilaahay meeluu og yahay bay maraysaa. Gabadhii marka waa timi, gambadeeday tuuratay. Teeda maxaa ka taqaanaa? Dhinac waa uun gabar ina hebel hebele waa la yaqaanaa, abtiyaashii iyo wixii guryo marka waaweyn ay leeyihiin baa jira, oo odagu dee waa kan guri dabaqa uu dhistay oo guri caadiyo deegaana oo hal biyaana ah baa jira, guryo kalaa jira. Gurigeedii bay iska degtay, odaygeedii bay u timi. Iyadu magaalada uma imaan baashaal, dalxiisna uma imaan, carruurtan inay keento uma imaan, hadaf ilaa carruurteeduba waa waaweyn, hadafkeedii ulajeedkeeduba ma ahayn. Laba gabdhood baa la socday iyo wiil, laakiin dantuba kuwaas ma ahayn. Dantu waxa weeye inay kuwii ka aargoosato. Gurigaana horta ninkii baa leh, waa joogaa, waa joogaa xariifkii isagoo oday ah buu joogaa weli, sidii buu dad u dhacayaa oo u qaa'imaya weli. Maalinkaas nin dhallinyaro ah buu ahaa oo ganacsiga bilaabay oo laakiin meel fiican maraya. Markanna waa oday weyn, welina sidiisii buu u shaqeeyaa. Marka waxay igu tiri 37 sano kadib baan meesha soo istaagay bay tiri. Intii sidiisiibuu u gaabnaa, sidiisiibuu u calool kuusnaa, sidiisiibuu halkaa sujuudda abaa madow, sidiisiibuu u caddaa, meeshuu joogaa bay tiri. Waa isla isagii, anigaaba habar noqday, isagu weli waaba sidiisiiba, waase oday weyn dee oo waa ogahay bay tiri. Oo anigu markaan ka tegayey meesha intaasuba la ekaabay tiri. Macnaha qiyaastii iyadoo waxay ku qiyaasaysaa dee nin dhallinyara uu dabcan ahaa, laakiin waxay ku qiyaasaysaa intaa uu markaa 37da sano ay maqnayd 37 jir camal inuu ahaa, haddana intii oo kale uu la leegyahay. Dad buuna xoolahood saa u dhacaya weli, kiskis buu nimanka u siiyey. Dee maxaa ka taqaanaa? Waa dumar, magaaladii bay deristay, wax badan bay fahantay. Hawshu waa waxay noqotay hawl yar oo aad ugu adkaatay. Markii dambe ciyaalkeedii iyo wixii waa dirtay, odaygii bay iskala joogtaa, ciyaalkii tagay. Dee ciyaal ma jiro, waa dad waaweyn, wax ciyaal lahaa meesha ma joogaan, dadku waa dad waaweyn. Dirtay, iyadii baa joogtaa. Markaasay waxay bilaabeen, waxay bilowday inay suuqa dhexdiisa ku qabsato oo tiraahdo, niyahow, gurigan anigaa leh iyo dhulkan, adigu melihid, sharci iyo maxkamad waana og tahay. Isagii bay qabatay, ma ogtahay? Adigiyo anigu waa keeni lacag bata bay tiri, adoogaa iyo adigaba Alla cadaabi, anoo ilmo yar ah baa i dhacday, laakiin maanta naag weynna waa ahay, lacagna waa haystaa, waa iska kaa dhicinaya, xiniyaa inoo dhex kula dagaalami maayo, nabar kugu dhufan maayo, laakiin ogow anaa leh. Islaantaani waa soo xaydxayditay. Waxa u joogta ma taqaannaa?
Qoftii oo waxay noqotay masmuucul kalaam, mataqaan dadka warkooda la dhegeysto. Gabadhii walaasheed ahayd oo odayga adeerkeeda ahaa dhalay, oo macnaha waxay tahay qof muqdar ah oo baabuur iyo gaadiid iyo guryo iyo wax walba Ilaahay maal siiyey, caruur dhashay oo dhinac walba ka dhammaystiran, laakiin libaaxad ah. Halka hadday soo istaagto waxay tidhaahdo aan dadka qaarkood ka daba imaanayn, buuq iyo muranna aan karin. Qoftaasaa joogta marka, taasaa u khubeerinaysa. Ilaa qoftaan in badan bay dalka ka maqlay. Saanaa la yeelaya, saanaa la yeelaya, saanaa la yeelaya, saanaa la yeelaya. Saaxiibaddaa 8 saac oo habeennimo bay meeshii yimaadeen. Baabuur yar bay wataan, laba wiil baa la socdaa. Meeshan maqaaxida ah waxa la furaa dee salaada subax, quraac baa la rabaa inay taal moogto, aroortii baa la furaa. 8 saac habeennimo yimaadeen, albaabkii bannaanka bay qufullo waaweyn ku dhejisay, waana iska baxeen, mana imaan. Qolyihii subaxdii meeshii bay damceen inay gudaha ka furaan. War maxaa dhacay? Waa soo baxeen, mise qufullo waaweyn baa ku dhegsan. Waryaa meesha qufushay? Ninkii odaga ahaa baa yidhi, anaa garanaya wax qufushay, hala jabiyo qufullada. Qufulladii baa la jebiyey, waa lagu tabcaamay oo dee seegaa lagu jaray, geega waa la jebiyey. Markaasuu erga galay, ilaa wuu og yahay meesha islaantu waatay u hanjabtay, meesha laga haysto ninkii mee waa maqan yahay. Wuxuu jiraa Addis Ababa, shir bay u baxeen, siyaasad buu jiraa odageeda, waa maqan yahay. Waryaa ehela, abtiyaasheed waa kuwu ka gatay, waa joogaan qaarkeed, adeeradeed waa joogaan. Ma salaanta kama qaado, ma salaanto adeer, ma salaanto. Laakiin waxay heshay oo xataa Ingiriiska la jooga markaa walaalaheed aabbaheed dhalay oo islaani u dhashay oo dhinacan Kenya, odaygu Kenya joogay, Kenya carruur ugu dhasheen, gabar buu Gaarisa iyo meelaheeda ku qabay, in badan carruur badan bay u dhashay, ilaa 8 ciyaala. Odaygii dhimay aabbaheed ahaa may arag, laakiin ciyaalkii oo ilmo hebel ah oo laakiin qaxootiyada ka soo baxay baa Ingiriiska yimid, walaalaheed ahaa. Laakiin waa la isbartay, waa lays yaqaanaa oo walaalaheed kuwaas. Iyagii iyada waa odayaashan iyo dadkan iyo qaar baa jooga, ma ogtahay? Waa loo sheegayo nimankaana sujuu wey, iyada way yaqaaninoo walaashood wey. Adeeradii intaa waxay raadinayaan kuwan oo waxay leeyihiin walaalkayo carruurtuu dhalay bay raadinayaan. Hal mar waxay diideen inay isku xirto, laakiin iyada waa walaalaheed oo iyadu aad bay maaragtay isu xiriiriyaan oo waa walaalaheed, aabbaheedaa dhalay. Markay yimaadeen, markay iyadu timi bay la hadashay, su'aalihii ay weydiinayeen bay ka mid ahayd carruurta. Waxay tiri carruurtaas waa joogaan, 4 wiil baa jooga bay tiri hadda iyo gabdha la qabo. Hadda raggaa waxa weeye walaalkaya dhalay waa kan, telefoonkoodana sii may kuma idinma siinay bay tiri, haddaad dhimanaysaan xataa idinma siinayo. Adeere maxaan kuu dhinay? War adeerka iima tiidina, iga hor dhaaqay. Kuwaa meel bay iska saartay marka, garabna kama rabto, cidna ugama baahna, waxba ugama baahna. Abtiyaashiina waa soo yaaceen iyagoo baahiyeysan oo weli baahi baa Ilaahay ku kacshayo, iyagoo baahiyeysan bay ku soo yaaceen, waa u yimaadeen. Yaa taqaaniin bay ku tiriniyo, tii hooyadeedoo naftu hayso intaa u timaadeen, sanduuqa aad jabsateen oo sabrogooyinka gurigan gurigayga aa kala baxayseen soo ma tiidin? War dhaafay tirniyo, kaca ma islowdeen? War tagayaanan biyo xala idinku shubin. Cayrisay bele Allah ku sal habaar bay halkaa ula fadhiyaan. Odaygii marka cid uu u soo diro oo kale ma jirtahe, dadkii magaalada iyo waxa la yidhi war gabadhaasay walaala yihiin. Wuuna ogaa oo dee nin goobjooga buu ahaa, gabadhaan iyo gabadhaan meesha iska walaalsanayaan inay tahay in ay gabadhaan hooyadeed gabadhaan aabbaheedu qabi jiray, oo waagii horena lagu lagu xaman jiray oo la dhihi jiray waagii dambe jacaylkeedu la dhintayba oo wuu jeclaa. Wuu ogaadee. Gabadhii buu yimi, dad kaluu soo kaxaystay, wuxuu yidhi ha layga qabto gurigaygii bay timi, way xiratay, ba sharci baynu isla tegaynaa bay tiri. Maxaa ka taqaanaa dee Soomaaliya, maxkamaddii waa kanaa. Dee ummaddii baa isu timi, waxaa la yidhi war heedhe, gabadhani maxay kugu haysataa gurigan? Gurigan yaa ka gadata? Sheekadii dib baa loo soo ceshay. Waxaa la yidhi gurigan asalkii waxaa lahaa gabadhan hooyadeed. Dee aniga maxay iga jira buu yidhi, gabadhan hooyadeed aniga way dhimatay, walaalaheedaa iga gatay. Dee waxaa la yidhi wadaadadii iyo dadkii iyo waa laysu yimi. Waxaa la yidhi gabadh dhaxal bay guriga ku leedahay, waxay ku lahayd bay ka rabtaa, xaq bay ku leedahay. Adigu uun xagga iyo xagga iyo xaggaa laga wareegay. Isagii xoogaa laaluush baa laga qaadayaa, iyadii laaluush baa laga qaadayaa, wuxuun baa saa isu dabamaraya, waxbaa la isku riixriixayaa, midba mar baa la riixayaa. Laakiin gurigii iyo odaygii har iyo hoyaatin shilinka waa kaga dhammaaday. Waryaah bay leedahay, $2,000 ii soo dir carruurteedii. Naya heblaayo iiga qaad ninkaaga, adiga isu soo orda, ayuutada soo qaada ii keena. Hurrug $5,000 baa rig looga soo siinaya. Hebel iyo hebel isu taga, $3,000 ii soo dira. Oday bayse u baahnayn, miday meel u dhigatay bayse u baahnayn, waxay iyadu haysatay bayse u baahnayn, dahab. Ciyaalkii baa jooga oo wada shaqeeya dee. Gabar walba iyo ninkeeda, hal mid baan la qabin, gabar kasta iyo ninkeeda. Intaasaa idinka rabaa lacaga, dhulkaygii baan dhacsanayaa. Walaa Ingiriis baysan rabin, walaa meel kalaysan rabin, walaa xag iyo xaggaysan u jeedin, guryahaa sawcad inay qaadato. Maxkamaddii waxaa laga caddeeyey dhulkan nimankii baa lasoo qabtay, annagaa gadanay baa layidhi. Nimankii waxaa la yidhi gabadhan uun sheekada waxa lagu soo gebagabeeyey, gabadhani dhaxal bay ku lahayd, iyaguna dhaxal bay lahaayeen, qaybteedii dee baa lagaa rabaa. Igama gadna bay tiri qaybteedii. Bal adigu kaalay meel u mar. Markii la caddeeyey uu oggolaaday oo yidhi anigu waa yahay haddii ay dhaxal tahay oo ay dhaxalkii hooyadeed iyadu xaq u lahayd oo ay tahay in aan dhaxalkaas dee qaybteedii siiyo, diyaar baan la'ahay. Lacagta waagii aanu ku iibsanay intaasay ahayd, intaa kale nimanka in maaragtay laga qaado oo markii hore xoogaa boor buu isku qariyey, marlabaadkii dad buu la soo tashaday, waxaa la yidhi war iska reeb naagta. Maxkamaddii baa la isla yimi, wuxuu yidhi dhaxalkii qaybtii baan bixinaya. Waxaa la caddeeyey inay gabadhaani dhaxal ku leedahay baa la caddeeyey. Mar allaale iyo markay caddaatay uu yidhi ha loo qiimeeyo waa bixinayaa, waaba soo istaagayba, waaba soo istaagtay gabadhii. Waxay tiri aniga qaybtaydu iib maaha, anaa leh. Haddii cidi lacag celinayso, lacagta baadda ah oo xaaraanta ah oo uu nimankaas siiyey oo weliba gambagambada u siiyey baan bixinayaa. Anuu indhahay qabta qir iyo qir. Wax lagu shaqaynayaa gurigan ma jiro, kana waa la xiraya, kana waa la xiraya, cid deganaanaysana ma jirto. Hadda gabadhii shareeco Islaam bay xaq ugu leedahay, bal kaalay xaggii xagga ka mar. Haddii boqor yimi oo suldaan yimi oo malaaq yimi oo Ugaas yimi oo nabadoon yimi oo cid kasta timi, gabadhaa waxaa laga dhaadhicin waayeynaa maandhay waa kuu ducaynaynaa oo magaaladaa dhan, tusaale ahaan dee maxaa kugu tusaala, Garow oo dhan ka soo qaad, Garow, Garow oo dhan waa kuu ducaynaynaa bay yidhahdeen. Isin iyo nabadoon iyo caaqil iyo islaamo intii wax garanaysay waxaa la yidhi war ninkaa odayga ah oo maandhay uma baahni, dabaddaa ka timi, ubadkaagina halkaasi ku joogaan. Maanta ninkaasi gurigiisa isagaasaa u galay, isagaa waxaa ka dhistay, isaga hantidaa isagaa leh.
Xoolo badan buu geliyey. Xaqaygii bay tiri, anigu xoolahaygiisu kumid. Markay warka qof walba dhammeeyo oo cid walba u timaado, ma calaa culimo ku dar, marba qof buu u yimaada. Qofku yimaada waxay la soo taagan tahay, aniga gurigaan horta xaq ma ku leeyahay? Ha, dhaxalkaygii iib maaha dee, dhaxalkaygu anigu iib maaha. Tan kale, dhaxalka sow kumaan lahayn? Sow xaq aan anigu lahaa oo hooyaday macaan ay iga dhimatay ma ahayn? Ha, xaqaygii 37 sano kiradood baan ka rabaa. Waxba guryahan kuma laha ninkaani, shilin kuma laha. Waxaan waaba kiradaydiiba, hala qiimeeyo. Qof kasta isagoo jeegada xoqanaya, maxay ka hadlaysaa 37 sano oo kira ah? Qof walba isagoo yaaban. Maxkamadiina meesha keliya oo ay gabadhaasi guusha ku heshay baa waxay tahay one point. Maxkamaddii baa waxay caddaysay, lagamana hiilin karo, ogow, lagama hiilin karo hoo geed adag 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 bay ku tiirsan tahay oo ninkii baa gadaal fadhiya. Ninkaana markii lala hadlo wuxuu dhahaa, niyo hal ma idiin sheegaa, professore, professor, wuxuu dhahaa, dhegeysta niman yahow, gabadhan aniga markaan Yurub joogay waa iga adkayd, ma fahmaysaan idinka? Horta wax ma taqaaniin. Haa, Yurub markaan joogay waa iga adkayd, maantana gar bay leedahay. Anigu waxaan ku iraahda garan maayo. Habeenkii markay tahay damcaa inaan maslaxo isku dayo, dee ma anugu ma reerkaygaan ku burburiya? Gabadhaana cuqdad iyo xumaan iyo bele loo geystay baa jirta oo reerahani u geysteen, nacayb baa ku jira. Waxaan iraahda ma aqaan. Raalli ahaada, ma garanaysaa, shir baan ku jiraa, shir baan leeyahay. Qofkii la hadlaba, kii u yimaadaba, bal adigu nin odaya oo wasiir ah oo weliba dee dadka u taliya gobolladaas ah baa wuxuu leeyahay, aniga way iga adag tahay islaantaas. Waaba kudkiioo kaba loo tolay buu taagan yahay, waaba kudkiioo kaba loo tolay. Berigaan Yurub joognay bay iga adkayd, naagta intaa ii dhashay iga adag, Ilaahay baa ileh, waa iga adkayd. Haddana xaq ay leedahay weeye. Waa ogtihiin xoolaha dumarkuna ma dhintaan. Ninka xoolaha ugu celinaynaa fakatax. Hadduu isaga intaa laga helay, waaba cararayaaba qofka siba hogay isagoo isgaabinaya, waa la qabaa, isagaa la qabaa bay leeyihin. Almuhim, xaaladdu waa sii adkaatay, inay tagto waa diiday. Almuhim, waxaa lagu gebagabeeyey, bal horta meeshaan ha la xiro. Maqaaxida bay ka xirtay, dhakab waa la xiray. Ha, najis dhalay iyo xoolihiis bay taagan tahay. Marka horta maqaaxidii waa ka xirtay, gurigii kaleetana waa la xiray, wixii dukaan iyo bahalki ganacsi ku yaalay waa la xiray, meel gadaale oo uu qashin iyo bala dhigto la xir. Ninkii wuxuu yidhi, melagan lay soo diray. Ninkaasi ummadda dhulkoodu inta ku qabsado ka qaadi jiray moogta. Isaga laftigiisu nin dhib yar iyo nin sahlan ma ahayn, laakiin meleg baa loo soo diray. Tani waaba melegiisii, ummadeennaba maaha, waa qof nooc kale ah, mana qancayso. Iyada kira kuma socoto oo bahalka kuma socoto. Odagu intuu maqan yahayna walaasheeday la joogtaa, tii walaasheedahay. Waxaa jooga gabadhii iyada. Marka waxa markaas in badan loo soo dirdiraa oo maamadan la dhahaa wax ka dhaadhici. Waxaa jira wiil waagii iyada hooyadeed dhimatay, waxaa jirtay gabar hooyadeed ay gacan qabatay oo miskiin ahayd, oo odayga gabadha adeerkeed ahaa markay maamadu dhimatay yidhi, maandhay gabadhu waa waalanaysaaye, maadaama lagu aroostay, bal xataa maandhay gurigaaga geey. Gabadhii ma garanaysaan? Gabadhii Allah u naxariistay waa dhimatay, waxay ka tagtay ciyaal. Ciyaalka waxaa ku jira wiil. Wiilkaasi waa nin wadaada oo la jecel yahay oo magaaladana dhalinyaradii maaragtay, dadka dhalinyarada ah oo aadka u firfircoon ka mid ah, oo markaa dee nin weyne ah. Xariifkaasaa jira oo curadkii gabadhaas dhimatay ah, oo iyadu inta raadsatay caruurtii iyo dadkii iyobay dhaqaalaysaa, Oo hooyadood abaalkay u gashay bayse ilaaweyn, oo dee qoftani qof abaal guda weeye. Marka waa qof karti badan oo ninkaroon baa la yidhaahdaa, naakaroon ma waa ninkaroon. Marka wiilkaas habaryar buu dhahaa, kaa waa loo soo diraa, waxaa la dhahaa orodoo niyo bal la hadal. Wuxuu yidhahdaa habaryar, Ilaahay dartii maa isaga samirti, ninkaas xoolo badan baa meesha ka galay oo kale. Cidna kama dhegaysato. 37 sano, 2 sana aan joogay ku dar bayba iska soo jaraysaa. 39 sano, 39 sano waxaa ka reebtaa 6da bilood ay meeshaas xiran tahay. Intaa kiradeedii uu qaadanayay soo aniga xaqaygii maahayn? Miyaan anugu muslim ahayn? Miyaanan Ilaahay aqoon? Miyaanan ilmo yaroo rajo ah oo agoon lamooda miyaanan ahayn? Ilaa berigaa agoon bay ahayd, ma ogta sidii loo arkayey, laakiin agoon may ahayn. Aabbaheed wuu noolaa, isaga iska tegey, haa kale inta guursaday iska tegey, ma ogtahay, oo iska noqday nin duurkiisa galay, mooge uu noqday, mooge. Laakiin oo mooge dee ilmihiisii iyo dadkiisii buu ilaaway, mooge uu noqday. Laakiin aabbe way lahay. Waxay tiri anoo shabhul agoon ah oo agoon shabaha, aabbahayna ee hooyadayna ay dhimatay oo sidii la ogeyd u dhimatay. Marka gabadhu waa iska qaracantaa, moogta, way oydaa markay xaajooyinkaa iyo soo xusuusato iyo sida loola dhaqmay iyo dadkiisay u galeen iyo wixii ay ku samayn jireen iyo abtiyaasha iyo abtiyaal horta iska daa iyaga, abtiyaal iyo fir macal iska daa. Waxaas qofkii yidhaahda waxaan ahay reer hebel oo ka soo jeeda, ogow, reer hebel baan ahay qofkii yidhaahda, xataa iyadu agteeda kama aha bini aadan, kama aha, adduunka u necab tahay. Abtiyaashii kuway dhaleen kuwii si dhalan maaha, abtiyaasha kuwa le reerka ah xataa bay necab tahay, mana ogola, lamana maqashiiyo, adduunkayna ugu necab tahay. Marka dadkii kale weeye waxa la hadlay. Almuhim, si kasta ha ahaatee, lagana lacag badin maayo. Odagii lacagtii ka dhammaatay maalinkii dambe, odaguna waa macangeg. Waxa la yidhi qofka qaaday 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 barta lagaa dhig, macnaha ceeb bay ku tahay, moogta, ma qaadanayo. Waa sheekada hadda haysata Trump iyo kii dhintay, muxuu ahaa kii la dilay, yuhuudkii la dilay. Waa sheekada haysata ilaa haddan yuhuudka, ma ogtahay, sawirkiisa lasoo dhigdhigaa waa AI. Intiina garanaysaa Ariel Sharon, soo garanaysaan yuhuudkii muslimka dhameeyey oo Falastiin dhameynayay? 8 sano buu meyd ahaa, inta xanuun ku soo booday ay lahaayeen waa noolyahay, waa noolyahay. Markii dambe waa xanuunsaday, talaagad buu ku jiraa. Aakhirkiina waxay yidhahdeen waa dhintay. Kanna waxay rabaan hadda wuu dhintay, moogta, wuu baktiyey, baktigiisaasay waxay rabaan inay dhahaan waa noolyahay. Waa yaqaaniin, waa sheeko ay yaqaaniin. Marka yuhuudkii la dilay waxaan ula jeedaa Netanyahu. Netanyahu dhimay, laakiin dadka laga dhaadhicin maayo waa nool yahay baa laga dhaadhicinaya, AI baa lasoo samaynaya. Si kasta ha ahaatee, ninkan odayga ahi wuxuu bartay qaaday maalin walba maxkamad, qaaday qaaday, dhul agoomeed, dhul baalkii gabadhaani ka dhigtay. Waxay ku guulaysatay dhaxal anigu ma ku leeyahay? Ha, dhaxalkaygu beec maaha. Waxaa la yidhaha loo kala qaybiyo oo qaybta guryaha inta la qaybiyo, dhaxalka intay leedahay ha la qiibayo. Waa markii ugu dambeysay. Dhaxalka inta la qaybiyo, qaybta ay leedahay dee qaybta kale ninku isagaa lehe oo wuu iibsaday, oo nimankan qaybtooda wuu iibsaday, isagaa lehe, qaybtan may, haddii cidi wax celinayso anaa celinaya bay tiri, lacagta ha la qiimeeyo. 2019-kii hadda ahaa, 2019-kii hadda dee hadduu ahaa, dhowr sano ka hor, walaa Ingiriis baysan aadin, walaa meel kaleysan u dhaqaaqin, walaa baasaboorkeedii baa ka dhacay, walaa midna, walaa uma joojinayso, walaa baasaboor baysan rabin, waxba. 2019-kii hadda ahaa buu markaas adigu un mar baa loo furay, haddana ka xirtay, haddana mar baa la furay meeshii, haddana waa la xiray. 2019-kii hadda ahay baa odaygii isdhiibay. Marka Wuxuu yidhi lacagteyda la cesho. Waayahay bay tiri. Odagii bay usoo fadhiisatay, waxay tiri keen aan lacagta aad daldalaysid, lacagta layga rabo. Lacag fara badan baa lagu qiimeeyey gurigii oo aad u fara badan. Iyada waxba loogama soo celin kiradii, macnaha intii muddadii 37-ka sano ahayd waxba loogama soo celin iyo ka badan. Laakiin waxaa la yidhi lacagtiisii gurigii iyadaa le ha loo qiimeeyo. Isagii baa ilaahay baan ku harayaa, islaantaan iskama daba jiitami karnee, wiil ay dhashay oo nin weyna oo maanta markay yimaadaanna waa say wallaahi moogta maanta aan u gardhigan karaana ma jiro. Odaygaanina oday xaqa dadka ku naaxay weeye buu taagan yahay, isagoo isma arka moogta oo nin wax naagtaa ka adag. Sheekadaa waa la qaatay. Hadda cidina kama adka, dowladdu ku jiraayo waa legend, ma dhaco isagu, dadka kale waa dhacaan, waa soo taagan yihiin. Waa tiirka ugu weyn ay dowladdu ku taagan tahay. Marka si kasta ha ahaatee, gabadhii gurigii waa loo saxeexay, lacagtii xuf iyo toomin bay isku dhejisay, ciyaalkeedii balanbalayay, babababa, gurigii bay habaysatay. 2024-kii meesheedii oo calanwalaynaysa iyo wixii oo ay dib u habaysay oo dee waxay ku yaalaan shaarac aan inaba caadi ahayn. Yaa haya mataqaanaa xoolahaas gacanta ku haya? Xoolaha waxaa gacanta ku haya oo maamula laba qof. Qof waxa weeye wiilkii gabadhii waagii ay xanuunsa hooyadeed dhimatay oo ay gami weyday, gabadhii ninkeeda intay xoogaa fiidka iskala caweyso iyada la seexan jirtay. U fiirso, ma fahmaysaa? Waxaa la yidhi ninkii timir beerta tiintiin uma soo qurac uma soo baxaya, dee timir ba usoo baxaysa. Walow ay jiraan dadka qaar intay wanaag sameeyaan xumaan loogu bedelo, waa badan yihiin iyaguna, laakiin gabadhaasi waxaysan ilaaweyn marna, walow wiilkeedii ilaahay uu ka dhigay, gabadhii dhimatay Allahu naxariistee, wiilkeedii ilaahay walow uu ka dhigay nin toosan oo fiican oo wadaada oo ilaahay yaqaan, walow uu ka dhigay, haddana saasay tahay gabadhaani sababta ay xoolahan wiilka ugu aamintay, ninkeedii waa joogaa, waxan oo dhan ay ninka gacanta uga saartay oo wiilkaasi oo wuxuu dhan u maamulo, wax kale maaha. Markay cabaar joogaan oo sheekaysanayaanba waxay tiraahdaa inta qosasho dhiq dhiq dhiq, waxay tiraahdaa waxba ma kala ogeyn, macnaha iyaduna qalbigayga ilaalinaysa, iyadoo aroos ah bay qolkeeda inta ka soo baxdo oo la soo caweyso fiidkii bay aniga ii imaan jirtay si aanan hooyaday u tabin oo laabta i gelin jirtay. Halkaas laabteedaan ku seexan jiray anoo qof weyna. Waa sababta aysan wiilkan u ilaaweyn iyo carruurta kaleba. Marka wiilkaasaa meeshii mas-uulka ah wixii oo dhan. Kadib bay inta tagtay Addis Ababa bay tiri war hadde baasaboorkeedii oo dhacsan bay la timi. Dee waa qof British ah, dhac gacantaa laga saaray, Ingiriiskeedii bay aaday. Mudday maqnayd, hadda 2026-ka bilowgeedii bay Soomaaliya bil soo joogtay, waa soo noqotay. Odaygii bannaan bay ka saartay. Su'aal baan weydiiyey, waxaan ku iri adeeradaa sooma joogaan? Haa, labaa joogay tiri. Abtiyaashaana? Waxay tiri mid baa jooga oo magaalada degan. Ma salaantaa oo ma salaami jirtay oo ma iska cafisay dee haddaa gurigaagiina heshay? Waxay tiri may, xaqna iguma laha inaan salaamo, mana salaamo. Waxaan ku iri waa yahay, anaa weydiinaya moogta su-aasha, adeeradaa ilaa nimankaana waa niman reer hebelehe, adeeradaa mays bartay iyo walaalaha mays bartay oo Ingiriiska jooga? Ilaa maanta waa rag waaweyn oo caruuro dhalay oo iyaga laftigooda awowayaalaha. Waxay tiri maalinkay iyagu Ingiriiska tagaan ama dadkoodu tagaan oo ay iyagu isbartaan ha la gaaro, laakiin anugu isbari maayo.
Waxay ku tusaysaa ilmaha markii cuqdad la geliyo oo dhibaato lagu beero, qaar samraa waa jiraan oo iska samraa, laakiin ma fiicna. Tanoo kalea dhacaysa markii ilmaha la dayaco oo la dhibaateeyo oo hunguri un laga fikiro. Labaduba qolana gurigii bay ka dhaceen, qolana waa iibsadeen oo waa gateen. Waxaan weydiiyey odaygii maqaaxida oo u gargaari jiray. Waa ogahay inaad qaarkiin is weydiinaysaan. Odaygii maqaaxida oo u gargaari jiray wuu dhintay. Wiilkii ay ku maadatay oo isaguna wiilkaas iyo hadduu ciyaal dhalay iyo wixii iyo waxay tiri reerkaas walaalahay bay ahaayeen, wiilkii oo odayaa jooga, saddexaas buu leeyahay, waa nin dhaqan oo dadka magaalada wax laga weydiiyo, walaalkay buu ahaa. Weliba arrintaa dadka igala qayb qaatay oo aadka talo iyo tusmo iyo dhaqaaleba igala qayb qaatay gurigeyga inaan helo buu ka mid ahaa. Sheekadeennii cajiibka ahayd intaas ayay kusoo gabagabowday. Gabadhii kale iyo ciyaalkeedii Jimjamaaley waxay joogaan Maraykanka, iyada iyo ciyaalkeedii iyo wixii oo dhanba kulli Maraykan bay joogaan. Walaalaheed xataa qaar baa la jooga oo Maraykanka jooga. Sheekada intaas ku gabagabowday. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo noolo kulanteed warsan iyo waarsan.